بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka amba qaadi doonaa aayaddii suurat alkahf intii inoo harsanayd aynu soo akhrinay. Waxaynu soo akhrinay ilaa aayadda afraad, aayadda shanaad baynu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Maantana Ilaahay wuxuu ku bilowday aayaddan maa lahum, miim maa lahum. Miimkaasi waxa saaran alif, waxa ka daba dhacay laam iyo ha iyo miim. Haddaba miimka iyo ba'da oo isku dhow waxa saaran miimkan sukuun, waxaana ka daba dhacay ba. Xukunka waxa la yidhahdaa ikhfaa. Axkaamu miim saakina ayaynu kusoo dhiganay, axkaam amiim saakina. Marka waxaad isku akhriyaysaa qadru xarakatayn baad ikhfaynaysaa, laba xarako. Maa lahum bih, bihi madkaana waxaa la akhriyaya xarakatain. Bihi, bihi madu sila. Min cilmin, nuun reeban waxaa ka daba dhacay cayn, waa idhaar, cafwan. Idhaarkuna wuxuu ahaa lix xaraf oo loo akhriyey min xuruuf alcila, xuruuf alcila la yidhaahdo, oo xuruufta lixdaa xaraf marka ay caynka iyo haada iyo ka daba dhacaan nuunta waa la idhaariyaa. Min cilmin, halkan waxaa ka daba dhacay tanwiin, tanwiintiina waxaa ka daba dhacay waaw. Waaw miimka iyo tanwiinta markay iska daba dhacaana waxa la idqaamkii gunaha lahaa. Ma lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Halkan laa liaa, liaa, halkaa waxaa ku jira mad xarakateyn la jiidayo. Iska ilaaliyo haddaad u fiirsato alifta haddii ay saa u qoran tahay iminka tusaale ahaan halkaa waxa saaran fatxa, hamzuhu haddii ay dhexda kaga jirto ay saa u taallo waxa la jidaya xarakateyn. Iska ilaaliyo haddii laamtii iyo aliftii saa isku saaran yihiin, hamzihii laakiin ay xagga saaran tahay, waxaa la odhanayaa lia oo lama odhanayo lia. Marka halkii guduhu ku jirto, hadday gudaha ku jirto sidan oo kale, halka haddii dhexda ku jirto waxaa la odhanayaa halkaa ku jirto waa xarakateyn oo gudi bay gashantahay, sida halkan oo kale imika gudahay gashantahay, soo ma aragtid? Laakiin haddii xaggan ka saaran tahay waa hamze quraato oo la xarakatey lama jiidiyo, lia baa la odhanayaa. Halkaa iska ilaali insha Allahu tacaala. Walaa lia, a markaad akhridid haddana ba'da akhri. Liaabaa'ihim, halkaa waxaa ku jira mad. Madkaasi wuxuu noqonayaa madkii jaa-is waajib mutasilka ahaa ee kelmadda quraagta ku yimid, hamzihii xaraf madkii oo alif ah iyo sabab madkii oo ah hamzahaas ka daba dhacay. Walaa liaabaa'ihim. Kaburat kalima, taadaasi maadaama ay sukuun saaran tahay oo aynu soo dhiganay sifaat alxurufna, maxay tahay markaasi? Waa hams, waxa weeyaan naqas yar waa inuu kaa soo baxa. Kaburat waa inaad hawo yar soo deysaa marka dambe, naqas maaha hawo, oo kala duwantahay naqaska iyo hawo. Kaburat kalimatan ayay ahayd, kalimatan oo tanwiintii waxaa ka daba dhacay ta, ta'da iyo tanwiintii markay iska daba dhacana waa ikhfaa. Halkaasi kha'daasi waa xarfun min xuruuf listiclaa kow. Maadaamuu isticlaa yahay, xukunka isticlaagu qaadanayaana muxuu noqonayaa markaasi? Wuxuu noqonayaa horta waa hams, sifada hamsna uu leeyahay. Waxaad ogaataa inaad soo saarayso ood leedahay takh si takh, waa inuu socdaa jaryaanu nafas. Takhruju min afwaahihim, min iyo hamze waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo hams. Min afwaahihim, halkanna waxaa ka daba dhacay fa, fada waxaa saaran sukuun, af waa ina naqa socda halkanna af, afwaahihim, jarayaanu nafas buu ahaa hamzuhu. In yaquuluuna, nuun reeban waxaa ka daba dhacay ya. Marka nuun reeban marka ya-du ka daba dhacana maxaynu odhan jirnay? Waa idqaamkii qunaha lahaa. Yaquuluuna ilaa kadiba, halkaasina madda xarakateyn jiid haddaad doonaysa inaad ku istaagto. Haddaad doonaysa in aayaddan ku xidhana wuxuu noqonayaa tanwiin iyo waxa iska daba dhacay fa, waa ikhfa. Falacallaka baakhicun, baakhicun tanwiin.
Waxaa ka daba dhacay nuun reeban. Waynu soo baranay, wuxuu ahaa tanwiinta iyo nuunka reeban markay iska daba dhacaan wuxuu ahaa idqaam bigunna, kii labada xarka la jiidayey. Fa'daasi waxay saaran tahay, waxa saaran sukuun. Maadaamay sukuun saaran tahayna, xarful fa marka la eego sifooyinkeeda waxaa ka mid ah min inay noqoto hams. Nafsaka calaa waxaa ka daba dhacay xarf mad, xarf mad oo alif hamze ya ah, cafwan, iyo sababulmad oo ah hamze ah. Marka waxa weeyaan laba kalmood bay ku kala jiraan. Waxaa la yidhahdaa madkii jaa'izun munfasil, kala baxsanaa, oo calaa iyo aathaarihim bay ku kala yimaadeen. Halkana miim reeban baa ku jira. Miimka markuu reeban yahayna waynagii soo dhigana waa idhaar. Saddex xukun bay lahaayeen: idhaar, idqaam iyo ikhfaa. Halkan waxaa saaran nuun reeban oo ka daba dhacay laam. Laamka iyo markuu nuunka reeban iska daba dhacaan waxa waaye idqaamun kii bigayri qunna, kii aan la qunaynin. Yu'minuu, yu'minuu, bas caadi. Bihada alxadiithi asafa, xarakateyn jiid. Asafa haddaad doonaysa inaad isku akrididna asafan ina, maadaamay tahay tanwiin iyo iska daba dhacay hamze oo idhaar ah, asafan ina. Lakin haddaad inaad ku istaagto bihada alxadiithi asafa. Ina nuun reeban xarakateyn ku hay, nuun shadan oo xarakateyna. Jacalnaa, jacalnaa, laamka muuji. Wadhirana laama alficli. Jacalnaa si fiican muuji, laam inuu soo baxa weeyaan. Maa cala alardi ziinatan, tanwiin iyo waxaa iska daba dhacay laam, idqaamkii bigayri algunna. Ziinatan lahaa linab ba uu xarakata saaran yahay sukuun, qalqala. Linabluwahum ayuhum axsanu camala, tanwiin xarakatayn ah, waxaan jeedaa mad xarakatayn ah. Tanwiintaasi waxaa saaran fatxatayn. Marka lagu istaagayo waxa loo bedelayaa hamza, waxaa loo bedelayaa, cafwan, alif. Marka alifkaasina waa xarakateyn baa la jiidaya, mad alifkii dabiiciga buu noqonaya. Axsanu camala. Wa inna xarakateyn jiid, nuun shidan. Lajaaciluuna maa calayha saciidan, tanwiin waxaa ka daba dhacay jiim, muxuu noqonayaa tanwiin jiim marka iska daba dhacaan ikhfaa. Xukunkii axkaamu nuun saakinati wa tanwiin ikhfaa uu noqonayaa. Juruza u bedel halkaana alif oo xarakateyn jiid. Saciidan, saciidan juruza. Am miim reeban oo idhaar muu noqonaya markaa maadaama ka daba dhacdo. Am xasibta qalqala, maadaamay tahay ba sukuun saaran tahay. Anna nuun almushadada xarakateyn qunasi. Anna asxaaba, saadkaasi waxa saaran sukuun. Saadku wuxuu ahaa xarf min xuruuf listiclaa kow oo weyne. Laba wuxuu ahaa axkaam, wuxuu soo noqonaya haddana sifooyinkii hamska ahaa, maadaama uu sukuun saaran yahay muuji in ay hawa soo naqa soo baxaya. Asxaaba, asxaaba alkahfi, isku dhufo bada iyo laamkaas isku akhri. Asxaaba alkahfi waalraqiim, waalraqiimi kaanuu min, nuun reeban waxaa ka daba dhacay hamza, waa maxay markaasi? Idhaar, muujin. Min aayaatina, a xarakateyn jiid. Aayaatina cajaba, xarakateyn jiid halkan maadaama uu aliftii tanwiinta ahayd ugu dambayso. Id awa alfityatu, id awa alfityatu, marka waxa saaran halkaasna ta'daasi waxa saaran sukuun. Maadaama ay sukuun saarantahay, ta'dana waa xarf min sifooyinkii u qaadantay jirtay oo hams la odhan jiray. Id awalfityatu, haya kaa qarsoominoo fit ha odhanin, soo daa hams, naqasir soo daa. Id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana, faqaaluu rabbana, bada shad. Nuunkan waxa ka dambeeya alif. Xarafka waxaan odhanayna waa alif, waa sabab hamze, waxaan jeedaa waa xarf min xuruuf mad, Cafwan, waxaa ka dambeeya hamze oo sabab min xuruuf mad ah. Sababta keenta madka waa laba sababood: ama waa hamze ama waa sukuun. Marka imika halkan sukuun, waxaa ka dambeeya hamza, ka dambeeya aliftii. Rabbana, xarakateyn baad jiidi kartaa, waxaad jiidi kartaa arbaca xarakaat baad jiidi kartaa, waxaad jiidi kartaa khamsa xarakaat, waxaad jiidi kartaa sita xarakaat. Waxay ku dhigantay sida lagugu dhigo. Rabbana aatina min, waxaa ka dambeeya laam, kii waxa ka daba nuuntii waxa ka daba dhacay laam, waa nuunu saakinatu bacdaha laam. Waxa weeyaan waa idqaamkii muxuu ahaa la odhan jiray bigayri qunna, aan la qunaynin. Min ladunka, nuun reeban, waxaa ka daba dhacay kaaf, waa ikhfaa. Min ladunka raxmatan, tanwiintii waxaa ka daba dhacay waaw, waxa weeyaan xaraf min xuruuf alidqaam. Raxmatan wahayi lana min, nuunkii reebanaa waxa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. Min amrina rashada. Fadarabnaa, ba'da maxaa saaran? Sukuun, qalqala weeyaan. Marka fadarabnaa, fadara, ra'dana weyne, waa xaraf weyn buu noqonaya maadaama uu ra'du fatxa saaran tahay. Fadarabnaa calaa, xarafkii sababtii madku waa hamz, waa aliftaasi. Xamta sababta madku waa hamzahaasi, xarafku madkuna waa yadaasi. Calaa aadaanihim, laba, afar, shan, lix intaba waad jiidi kartaa, waxay ku xidhan tahay saad u baratay. Marka waxuu noqonayaa madun jaa'isun munfasil, laba kala baxsan. Calaa aadaanihim fi lkahfi siniina, fi lkahfi siniina. Maadaama haadaasi ay sukuun saaran tahay oo haaduna ay ka mid ahayd min xuruuf alhams, waxaad hams wax soo saartaa hawada muuji. Fi lkahfi siniina cadada. Thumma, miim shadan, xarakateen ku hay. Thumma bacatnaahum, miimka waxa saaran sukuun, waxa ka daba dhacay laam, maxay isku noqonayaan? Muujin, idhaar. Thumma bacatnaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa. Xaadu waa xarf min xuruuf alhams, marka naqas yar, hawo yar soo daa, naqas hawan ujeeda. Axsaa lima labithuu amada. Halkaa waxaa ku jira mad, waxa weeyaan xaraf madku waa waawga, sababta madkuna waxa weeyaan hamsahaasi. Marka laba, afar, shan, lix baad jiidi kartaa intaba. Naxnu naqusu calayka, naxnu naqusu calayka naba'ahum. Naba, halkaasi waxaa iska daba dhacday baa, waxaa ka daba dhacday miim iyo baa. Miimka reeban, miim reeban, axkaamu miim reeban waxaan kusoo dhiganay inay ahaayeen idhaar iyo ikhfaa iyo idqaam. Ka iska ilaali, kan waa ikhfaa. Marka naba'ahum bilxaq, dad ku istaagayso qalqalasi. Inahum naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Inahum, nuun shadan weyn halkaasi, nuun shadan. Marka markuu nuunku shadan yahayna maxaynu kusoo baranay inuu yahay la idqaamiyo. Inahum fityatun, fityatun, fa'da hoos baa saaran, ta'dana waxaa saaran sukuun. Maadaama ay ta'du saaran tahay sukuunna, waxaa noqonayaa sifon sifooyinkeeda ka mid ta'da markuu reeban tahay hams. Marka hawo yar soo daa, fit, fit, iska ilaali. Fityatun, halkaan iska daba dhacay tanwiin iyo hamza. Tanwiin iyo hamza marka iska daba dhacaana waa maxay? Waa idhaar ama muujin. Fityatun aamanuu birabbihim, miimka markuu reeban yahay waynu soo dhiganay, waxa axkaamu miim, axkaamu miim saakinati waynu kusoo dhiganay. Marka muxuu noqonayaa imika? Idhaar, muujin, maadaama waaw ka dambeeyo. Birabbihim wazidnaahum, dal uu saaran yahay sukuun, waa qalqala. Wazidnaahum, miim uu reeban yahay, miim reeban oo xaraka saaranta aan saarnayn, muxuu miim uu saaran yahay sukuun baan ujeedaa, wax ka daba dhacay ha, waxaa la odhanayaa kaana maxay? Alidhaar, waa muujin. Birabbihim wazidnaahum hudaa.
Marka halkaana waxaad u bedeshaa alif oo xarakatayn ah, madu dabiici u akhri. Hudaa. Warabatnaahum, taada maxaa saaran? Sukuun. Qutbu jadin buu ahaa, xarf min xuruuf alqalqala, marka waa xukunkaas waa qalqala. Warabatnaa calaa quluubihim, warabatnaa calaa quluubihim. Miim reeban waxa ka daba dhacay maxay? Hamze. Miim reeban markuu hamze ka daba dhacana maxaynu soo baranay? Inuu yahay idhaar ama muujin. Id qaamuu, id qaamuu faqaaluu rabbana rabu alsamaawaati waalardi lan. Nuun reeban waxaa ka daba dhacay nuun uu saaran yahay xarako kale. Nuun reeban iyo nuun iska daba dhacaan maxaa la odhanayaa? Idqaam. Nuun reeban bacdaha nuun waa xarf min xuruuf alidqaam. Lan nad, daalkaasi waxa ku jira halkaa ku jira waxa saaran sukuun, marka waa xarf min xuruuf alqalqala. Lan nadcuwa min, nuun reeban waxa ka daba dhacay daal, waa maxay markaas? Waa ikhfaa, xukm alikhfaagi weeyaan. 15-ka xarafta ahaa, 15-ka xaraf ahaa. Min duunihi, halkan waxa weeyaan xarfulmad oo ya ah waxaa ka daba dhacay sababulmad oo ah hamze, marka waxaa la jiidayaa ama laba ama afar ama shan ama lix. Min duunihi ilaaha, halkaa wax ka daba dhacay tanwiin ilaahan, wax ka daba dhacay laam, marka waxuu nayaa idqaamkii bigayri qunna. Waad ku istaagi kartaa maadaama halkan lagu ogolaya inaad ku istaagto, lakin haddaad socodsiinaysa waxaa noqonaysaa ilaahan laqad. Halkan wax ka daba dhacay daal uu saaran yahay sukuun, waa qalqala. Qulnaa, laamka muuji. Qulnaa, nuunka wax ka daba dhacay alif, aliftuna waa xarf min xuruuf ilmad, hamzuhuna waa sabab min sababta keenta hamzaha madka. Qulnaa, laba, afar, shan, lix inta waad jiidi kartaa. Laqad qulnaa, qulnaa idan, xukunkaas muxuu yahay? Waxaa iska daba dhacay tanwiin oo hamsaha alifta ugu dambaysa saaranta iyo shiin, waa ikhfa. Idan shatata, halkana alif u bedelo ama medkii dabiicigaa ka dhig. Shatata, haa waxa weeyaan med, hada wax ku xigta alif, alifta halkaa ku jirta waxaa ka daba dhacay hamze. Marka haddii alif oo xaraf mad ah iyo hamzi oo sababulmad ah iska yimaadaanna mad baa dhasha. Madkana waxaa la jiidaya marka afar, afar dabiicigiisu waa afar. Haa, halka waad ama labaad ka dhigi kartaa ama laba ama afar ama shan ama lix. Haaulaa, haaulaa'i, halkaasina marka ma gaabin kartid. Halkan waa ulaa, waxa weeyaan madkii jaa'isun muttasil, marka isaga afar afar maad jiidi kartaa ama shan, afar iyo shan labada waad jiidi kartaa. Haaulaa'i qawmuna, isku dhufo marka nuunkan iyo tada. Qawmuna ittakhaduu min, nuun ka daba dhacay daal waa ikhfaa. Min duunihi tanwiin, waxaan jeeda cafwan, xarfulmad oo ya ah waxaa ka daba dhacay sababulmad oo hamze ah, marka ama afar ama shan ama laba ama lix waad jidi kartaa. Min duunihi aalihah, halkaas ku istaag markaad doonayso inaad ha ka dhig, markaad ku istaagayso ama markaad socodsiinaysidna eed isku xidhaysidna waxay noqonaysaa maxay? Min duunihi aalihatan lawlaa, aalihatan lawlaa, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay laamkii. Laamku muxuu noqonaya tanwiin markuu daba dhacana idqaam bigayri quna, aan la qunaynin. Aalihatan lawlaa ya'tuuna calayhim, miimkii reebanaa waxaa ka daba dhacay baa. Marka miimka iyo ba'du iska daba dhacaana maxaynu kusoo barannay? Aalihatan inuu yahay maxay? Ikhfaa. Lawlaa ya'tuuna calayhim bisultaanin, tanwiintii waxaa ka daba dhacay ba. Tanwiintii iyo ba'da marka iska daba dhacaana waa maxay? Waa iqlaab, iqlaabkii weeyaan. Xarafka waxa loo bedelaya maxay? Nuunkii reebana waxa loo bedelaya maxay? Miim yar, saas oo kale halkaa yar baa miim yar baa la gelinaya. Bisultaanin bayin. Faman, nuunun saakina waxa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. Faman adlama, adlamu, adlamu min, miman, mim sukuun saaran yahay iyo miim shadan, mimma. Nuunkana waxa saaran hoos dhow, mimanif. Nuunka reeban waxa ku akhridaa fa'daas marka. Miman iftara cala Allahi kadiba. Halkaana waxaad u bedeshaa alif madkii dabiiciga ahaa, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay nagu anfaco dhammaantiinba.